Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ka hadlay in cabasho ka soo yeedhisay bulshada magaalada Berbera maalmihii u dambeeyey oo la xidhiidhay korontada, kuwaas oo ay dadku ka cabanayeen qiimaha korontada lagu iibiyo wakhtigan xagaagu soo galay oo ay horena u kabtay amaba ay u taageertay dowladda hoose ee magaalada Berbera sanadkii tegey. Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagoo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda leyrhka ee magaalada Berbera iyo weliba maamul ahaan tallaabooyinka ay qaadayaan.
Annagaa isu kin yeedhnay. Ujeeddadaan isku yeedhnayna waxa weeyaan inaan bayaamino ama u cadeyno bulshada reer Berbera cabashada leydhka. Sanadkii aynu soo dhaafnay 2022 waxay dadka reer Berbere aada uga cawdeen, ama ay idhaahdaba dadka reer Somaliland oo dhami, isbeddelka qiimaha shidaalka ku yimi, kaasoo ay shirkadaha leydhka ee gobollada dalka oo dhani ay notice siiyeen dadweynaha ay u fuliyaan adeega, iyadoo ay dadka reer Berbere ay kala mid ahaayeen. Dowladdu waxay leedahay hay'ado ama institutions u gaara oo maamulaha. Commissionka khaaska u ah ee tamarta maamula iyo wasaaradda macaantooba iyagoo iskaashanaya waxay xal ka gaadheen qiimaha shidaalka ee leydhka, waxaanay u sarjareen qiimo go-an, iyadoo aanay Berberi la cimilo ahayn oo aanay Berberi baahida dabeed ay qabaan dadweynaha dhulka qabo ku nooli aan lahayn, bay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo golaha deegaanka ay la fadhiisteen warshadda leerhka iyo maamulka warshadda leerhka ee Berbera. Annagoo noo muuqanaysay marka horeba inaanan marnaba la qiimo noqon karin sargooyada ama qiimaha ay jari doonaan wasaaradda macaanta iyo tamarta iyo commissionka tamartu, ayaanu kasii afeef dhiganay golaha deegaanka iyo degmada Berbera, iyagoo ay talo iyo kalfadhi ay ka yeesheen waxa ay heshiis kala galeen warshadda in muddadaa intaasoo bilood ah dadka reer Berbera qiimaha intaa leeg lagaga kabo. Marka maamulka heer gobol iyo heer degmo waxaanu wadahadalka iyaga ku go'aaminay in qiimaha oo 0.3 ahaa, in soo jeedintooduna 0.49 aanu isla dhaafi weynay, 49-ka tobankaa in la kabo. Sanadkii 2022-kii in qiimahaasi lagu sarjaro. Shantii bilood ee kuleylaha ahaa ee sanadkii aan soo dhaafay 2022, golaha deegaanku wuxuu ansixiyey in la kabo. Wixii la ansixinayay dadka lagu kabayeyna waxay noqdeen mashaariic horumarineed oo bulshada dadka reer Berbere loo qabanayay, oo caafimaad leh, oo waxbarasho leh, oo waddooyin leh ayay ahaayeen. Toddoba mashruuc ayaa laga saaray miisaaniyaddii 2022-ka, iyadoo loo danaynayo dadka reer Berbere inay helaan leydh waqtigaa xaaladda lagu jiray lagaga bixi lahaa. Haddaba waxaan u caddaynaa bulshada, haddii ay dowladdu u xil saaran ee mas'uulka ka ah bulshada ay Qaranka Somaliland ama gobollada Somaliland oon u sarjatay 0.73 oo ay warqadda haystaan warshadda leerhkee degmada Berbera ay haysato, iyadoo loo authorize gareeyay 0.73, xaq u leedahay inay ku iibiso, welina ku taagan tahay in 0.49 ay ka siiso. Halkaa waxay nooga cad inay dadka reer Berbera haystaan leer ka jaban Somalilanteeda kale. Waan ognahay baahidiisu qiimahaasi inuu weli marka baahida kuleylka laga turjumayo inuu weli qaali ku yahay, waan arkaynaa. Haddana laakiin dib biyo ku shaqayn maayo, wuxuu ku shaqaynaya waa shidaal. Maalin walbana aad kaalmaha ka iibsato, qiimihiisana aad taqaano. Sidaa awgeed waxaan u caddaynaynaa dadka reer Berbera, wixii cabasho ah ee bulshadu qabto waxay leedahay hanaan iyo meel loo maro, oo ah inay u tagaan maamulka una gudbiyaan qoraalo, loona howlgalo sidii markii horeba looga howlgalay. Laakiin systemkeena maamul ma aqbalayo in dumarkii carruurta inta daba laga soo kaxeeyo ay ka qayliyaan waddooyinkeena ka qayliyaan. Taa waxaan ugu digaynaa cid kasta oo ku foogan oo ka shaqaynaysa inay dumarkii carruurta dabadooda soo galaan. Waxaan u sheegaynaa in waajibaadka ay ciidanku leeyihiin inay waajibaadkooda gutaan.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay, waan ku gunaanadayaa, maamulkii madaxii weynihii ugu sarreeyey dalka halkan yimi, dadka reer Berbera way gaarsiiyeen cabashadooda. Waxaana jooga maamul heer gobol iyo heer degmaa, waxaa jooga golihii deegaanka. Wixii bulshada ee reer Berbera cabasho qabto waxay xaq u leeyihiin inay la wadaagaan maamulkooda. Cid kasta oo tabanaysa ama dareemaysa in hawshaasi wax laga qaban karo, waxaanu diyaar u nahay inaanu la fadhiisano, dhegaysano, qancino, waxna la qabanno. Waxaan mar labaad ku celinayaa, tartanka kursigan aan ku fadhiyaa wuxuu ku yimaadaa doorasho, kuma yimaado haween la kiciyo iyo dumar daba laga soo kaxeeyo, ee wuxuu ku yimaadaa golaha deegaanka ayaa wax doorta, codkana bixiya. Ciddii kursigan hunguri ka haya halkeeda iyo nidaamkeeda ha u marto, waxba iyo ujeedooyinka laga soo dhex marin. Ciddii ka cabanaysa maayarka ama Cabdishakuur, ciddii ka cabanaysa Cabdishakuur waxa weeyaan wuxuu maamulaa dowladda hoose degmada Berbera. Dowladda hoose degmada Berbera waa institution la dacweyn karo, maayarka waa la dacweyn karaa, sifo sharci baa loo mari karaa, waa lasoo dacweyn karaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera intii uu ku guda jiray shirkiisan jaraa'id ayaa waxaan weydiinay su'aal la xidhiidhay in uu qeyb ka yahay sixir barar ay bulshadu sheegtay oo la xidhiidha dhinaca qiimaha laydhka, iyo sidoo kale inuu ka mid yahay dadka iyagu wax ku leh warshadda laydhka amaba korontada ee Berbera.
Horta marka hore waxaan mar labaad kuu caddaynaya, aniga waxaan ahay hantiile, ganacsadaan ahay, anuu ummadda xukuumadda mas'uulkoodiia. Haddaan nin shaqaysto oo aan xoolaha ummadda aan eegin baan ahay. Haddii aan wax ku yeelanayo siduu Dahabshiil u yeeshay ee Omar u yeeshay ee Ino Siciid u yeeshay ee inta kale ee dhigayga u yeeshay baan xaq u leeyahay inaan u yeesho. Shirka waa la iibsadaa, lakin waxaan ku caddaynaya waxba kulahayn anugu.
Howlgeli doona cabashada la xidhiidha qiimaha laydhka iyo wakhtigan xagaaga.
Cabashadu may ahayn Berbere oo keliya, laakiin dalkao dhan bay ahayd, sababtoo ah shidaalkaa wada kacay oo markuu shidaalka kordhay ayay dadkana leyrku ku batay. Innagu xaaladda Berbere waynu ka duwannaho, dee xeeb baynu joognaa, leyrh badanna waa la isticmaalayaa. Mar walba inta meelaha kale lagu isticmaalayo halkani way ka leyrh badantay oo noloshii baa ku xidhan oo ay ka tahay lafdhabar. Berigaa hore qiimaa dee loo jaray oo 0.73 sidii uu guddoomiyaha degmadu sheegayey ayaa dhammaan dalkao dhan loo jaray. Innagu waynu ka hooseynaayo, waa 0.49. 0.49 kii baanu haddana kumaanaan deynine, waa tii kabka lagu sameeyey ee culayska degmadiisa saartay ee kharashka ku bixisay shidaalka. Taasi waxay dadka dambe u ahaydo waxa weeyaan wax badan bay hoos uga sii dhigto. Waxay tallaabo labaad. Intii iminka ka sokeysay ee aan xagaag ahayn dadku dee way iska bixin karayeen leyrhka, cabashana may jirin. Maanta cabashada waxaa keenay kulaylihii baa soo galay. Intii leyrhka la isticmaalayay in ka fara badan buu qofkii u baahanaya. Taasoo kale markay timaado waa midaynu isla ognahay oonu hore inta horena goobjoog usoo ahayn, iminkana aanu goobjoog u nahay, waxna aanay naga qarsoonayn. Xaalad kasta oo timaadana inaanu xal u samayno oo xukuumaddu xal u samayso annagaana laga rabaa. Dadkuna waxaa la doonayaa un inay waddadeeda usoo maraan. Marka horta taasi waxa weeyaan waa xaaladda siday ahayd ay soo jirtay ilaa iminkana ay ku taagan tahay. Intaa waxaan ku darayaa oo kale, marka dadku ay wax dareemaan waxaa la doonayaa un inay waddadooda usoo maraan, nidaamkeeda maraan, annaguna aanu wixii markaa laga qaban karaya ee suurtagala aanu ku dhaqaaqno. Shalay iyo maantaba xafiiska waxaa igu yimid dadweyne cabashada ka muujiyey leyrhka. Sidii markii horeba aan uga howlgalay baa iminkana wixii suurtagala laga qaban karo la iska weydiinaya. Dadka waxa la gudboon inay marka hore nabadgelyada ilaaliyaan, inaanay buuq samayn, inay wixii ay dareemaan ee ama leyrh ha noqoto ama xaalad kale ha kusoo korodhee, xafiisyadii laamihii dowladda oo dhan baa u furan. Xafiiska kii degmadii la tegi karaan, kii gobolkii la tegi karaan, mid walba waa looga soo jawaabaya. Iminkana qoraalkii dad ka mida reer Berbera wuuna soo gaadhay, waanu haynaa.
Waana waxa wax layska weydiin doono oo aanu laamihii marka horeba wax nala xaliyey eanu isula tagnayna isula tegi doono, iskagana iman doono, miiska la wada iman doono. Dadkana waxaa la gudboon inay jawaabta sugaan. Fariintaan u diraynaa markaa waxa weeyaan, na suga, markaad qoraalkaas soo gudbisaan annaga naga warsuga, laakiin wax nabadgelyo darro keena iyo dhaqdhaqaaq kale iyo mudaharaad iyo waxaa ha isku dayina, dhibaata idinku imanaysaa. Qofka mudaharaad aan la fasixin la yimaadaa dambiiluu noqonayaa. Cidda mudaharaadka ka qayb qaadataa waa la mid. Annagu dadka laydhka hadday ka cawdeen iska bixin kari waayeen, waxaa nagu waajiba inaanu cidda naga sarraysana ogeysiino, laamaha ku shaqadana aan la kaashano, sidii tii hore aanu u xalilino, wixii laga qaban karaya laga qabto. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa.